Gabadhan waa la furay, waxayna u dabaaldegaysaa furiinkeeda. Tanina waa la furay, iyadana waxay u dabaaldegaysaa furiinkeeda. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay sababta, halkeese laga keenay dhaqankan aan Soomaaliya hore looga aqoon. Mise og tahay inuu jiro suuq la magac baxay suuqa haweenka garoobka ah, halkuuse ku yaalaa?
This is the Divorce Women's Market. We're here in the Divorce Women's Market.
Sidaad la socotaan ama aad ku aragteen baraha bulshada, waxaa waayahan dambe kusoo badanayay gabdho u dabaaldegaya furiinkooda, iyagoo weliba muujinaya inay ku faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin furiinkii dhacay. Furiinka oo loo dabaaldego waa dhaqan ay qowmiyad ama ummad ay leedahay, taasoo gabdhaheena Soomaaliyeed iska soo qaateen, iyagoo markaasi ka dhigaya hal abuur cusub ay bulshadeenna kusoo kordhiyeen. Dhaqankan waxaa iskale ama laga leeyahay dalka Mauritania. Dalka Mauritania, haweeneyda markii la furo waxay ku laabataa guriga qoyskeeda iyadoo la socoto carruurteeda. Hooyadeed iyo walaasheed waxay ku soo dhaweeyaan dhawaaqa sagrota iyo ooyin farxadeed. Sagrota waa dhawaaqa alalaaska ee sidaan ama sidaana.
لا بس
Saaxiibadeed waxay si degdeg ah u abaabulaan xaflad muusig ka buuxdo oo ay kasoo qayb galaan dhowr abwaan oo ku ammaanaya quruxdeeda iyo sifadeeda dhalaalaysa. Saaxiibada gabadha la furay waxay soo kiriyaan abwaano iyo fanaaniin ka haysa xafladda gabadha la furay si ay u ammaanaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Haddayba wanaagsan tahay lama soo fureen, mana aqaan sababta loo ammaanayo. Intaas waa kaftan. Mauritania waxay kaloo leedahay suuqa haweenka la furay ee loo yaqaano Divorced Women Market. Dhaqankan waxa udub dhexaad u ah suuqa dumarka la furay, halkaas oo dumarka dhowaan la furay isugu yimaadaan si ay ugu iibiyaan alaabtooda guriga.
Gets divorced, she starts trading, buying and selling, and improves her situation. Divorce.
Suuqani waxa astaan uu u yahay xoojinta haweenka sida ay rumaysan yihiin markay gacanta ku dhigaan noloshooda iyo madax bannaanidooda dhaqaale. Fikradda suuqa furiinka ee Mauritania maaha goob suuq ah marka loo eego macnaha dhaqameed ee waa meel sarbeeb ah, halkaasoo haweenka la furay ay dib ugu soo celin karaan xaaladooda bulsheed oo loo arko inay jecel yihiin inay dib u guursadaan. Haweenka la furay ee dalkani Mauritania ayaa aad looga jecel yahay oo ay ka fursad wanaagsan yihiin inay dib u guursadaan marka loo eego kuwa aan guursan, iyadoo loo sababeynayo inay sii qurux badnaadaan markii la furo iyo khibrad iyo waayo aragnimo hore ay dheer yihiin kuwa aan weli la guursan.
The reason is because she gets more beautiful and more experienced. When someone leaves her, someone else comes and appreciates her more than her ex husband. Her new husband takes care of her more than her ex husband.
Dhaqankeena Soomaaliya kuma jirto, kumana qorno, diiwaankana kuma jirto, sheeko xiriirina laguma hayo furiin loo dabaaldego guur mooyaane. Ayeeyooyinkeen kama hayno ama lagama hayo furiin ay u dabaaldegeen, balse aan weydiino su-aashan oon dib ugu celinno hablihii u dabaaldegay furiinka halka ay ka keeneen in loo dabaaldego furiin iyo ujeeddada dhabta ah ay ka leeyihiin. Haddaba daawade, haddii intan la soo gaartay, fadlan like saar oo saaxiibadadana gaarsii. Mahadsanid.